Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala oo maanta u joognaaba sidii aan uga hadli lahayn waxyaabaha noo dhiman oo qaban lahayn ama aan jecelnahay inaan qabanno. Waxaan salaamaa dhammaan madaxda ururka kubadda cagta gobolka Banaadir, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka ururka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka, xogayaha guud ee ururka, dhammaan madaxda qaybeedada ee ururka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo dhammaan xubnaha xafiiska ururka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo walaalkeen Maxamed Ciise oo asagana qayb nagala ah, kana mid ah howlwadanada guud ee lafdhabarka u ah ururka kubadda cagta gobolka Banaadir. Maanta waxaa farxad noo ah inaan dhammaan goobjoog aan nahay oo aan kulannay xafiiska ururka kubadda cagta gobolka Banaadir, kaasoo aan meeting ku leenahay ama shir aan ku leenahay dhammaan ay ku leeyihiin madaxda ururka kubadda cagta gobolka Banaadir, loogana arrinsanayay maadaama ururka kubadda cagta gobolka Banaadir uu qabto shaqadii ugu horreysay ee ahayd tartankii kubadda cagta xidigaha Ramadaanka, kaasoo ugu dambeyntii tartankaasi inoo soo ilaaday isbuucii hore. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxihii ka qayb qaatay tartankaasi, mas'uulka ay ka ahaayeen guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka. Waxaa si gaara ugu mahad celinaynaa dadkii qaybta ka qaatay oo ugu horeeyaan shirkadda Etosat oo tartankaasi qayb libaaxa ka qaadatay iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo gobolka Banaadirba. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Xaqiiqdii maadaama tartanka uu dhamaadana, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala oo maanta u joognaaba sidii aan uga hadli lahayn waxyaabaha noo dhiman oo qaban lahayn ama aan jecelnahay inaan qabanno, oo ugu horeeyaan guddoomiye tartankii kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir. Insha Allah dhowaan isagana lagu iclaami doono shirweynaha guud ee isboortiga gobolka Banaadir, kaasoo lagu wado inuu dhaco maalinka Axadda insha Allahu tacaala, sida maamulka ay qorsheeyeen. Mar kale waan mahad celinaa mas-uuliyiinta madaxa ururka. Waxaan u mahad celinaa walaalkay Qalinle oo asna maanta xafiiska nagu soo booqday. Fursad qaali noo tahay maanta inuu noo imaado xafiiska ururka soo booqdo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in wada shaqeynta meesha kasi socon doonto. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.